Dalka Ingiriiska ayaa muujiyey isku tashi, waxaana uu soo saaray gantaallo wata laser oo uu kula dagaalamaya diyaaradahan duuliyuhu wadin. Gantaallahani waxaa lagu rakibi doonaa maraakiibta dagaalka, iyadoo la howlgelin doono sannadka 2027-ka. Markii ugu horraysayna waxaa la tijaabiyey bishii Nofembar ee sannadkii hore. Awoodda laserka ee ay ku shaqaynayaanna waxa weeye 1000 kilowatt, iyagoo burburin kara nooc kastoo ka mid ah diyaaradahan duuliyuhu wadin. Barnaamijka lagu dhisay gantaalahani ayaa Ingiriiska waxaa kaga baxday lacag ka badan $1 bilyan. Haddii gantaalahani ay noqdaan kuwo u shaqeeya sida loogu talagalayna, waxaa Ingiriisku uu sheegay inuu ka iibin doono tiro wadamo xadidan oo ay ka mid yihiin kuwa ku jira gaashaanbuurta. Boqortooyada Midowday waxay bilowday in gantaalahani si qarsoodi ay u samaysato, kadib markii daraasad lagu ogaaday halista ay leeyihiin diyaaradahan duuliyuhu wadin, kuwaasoo lagu burburiyo gaadiidka dagaalka ee dhulka iyo kuwa baddaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.